Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in 61 dhakhaatiir oo ka mid a dhakhaatiirta ajaanabiga ee ka shaqeeya gudaha Somaliland ay dalka dibadda uga saarayso. Waxaanay arrintaasi ku sababaysay kadib markii ay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa dhakhaatiirtaasi ajaanabiga ee ka shaqayn jiray gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa isagu arrintani ka hadlay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxa ay baryihii u dambeeyey ay qiimeyn iyo dabagalba ay ku haysay dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo wadanka ka howlgala oo aada u fara badan oo siyaalo kala duwan ku yimi wadanka. Dhakhaatiirtaasi oo meelo kala duwan ka howlgala, waxaa soo baxayay cabashooyin ah in ay jiraan dhakhaatiir aan lahayn xirfadii looga baahnaa dhakhtar ajaanibihi inuu ku shaqaysto oo wadanka ka shaqaysanaya. Dhakhtar ajaanibi markuu wadanka imanayo, kow waa inay xirfadiisu ay ka sarreysaa dhakhaatiirteenna wadanka joogta. Laba, waa in xirfadda wadanka looga baahan yaho in dhakhaatiirteennu aanay qaban karin. Saddex, waa in dhakhtarkaasi uu haystaa ruqsadda shaqo ee ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo uu ruqsadda haysta. Waxaa markaas soo baxday markii ay qiimeyn ay soo sameeyeen ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo ah qayb ka mida wasaaradda horumarinta caafimaadku in ay soo ogaadeen ilaa 130 dhakhtar ay soo diiwaangeliyeen oo aan haysan ruqsadahaasi. Waxa aanay noo soo jeediyeen in dhakhaatiirta waddanka laga saaro maadaama aanay haysan ruqsadihii. Markii ay sameeyeen qiimeyntaa oo wakhti badan ay lafagurayeen arrintaa, waxaa soo baxday in 61 dhakhtar oo ka mida dhakhaatiirta aanay lahayn khibraddii iyo takhasuskii iyo shahaadooyinkii looga baahnaa qof dhakhtara oo ajaaniba oo ka howlgala cusbitaaladeenna, hadday tahay public-ga iyo hadday tahay privatekaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.